Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cali Shiine, oo howshaan noo igmaday oo nagu aaminay in howshaan aan qabano.
Ummadda Soomaaliyeedna waxay idinka sugaysaa guul. Annaga guushana ummadda dhamay ka dhexaysaa. Haddii guuldara timaadna, idinkana annaga leewahay. Waxaan rajeynaa marka in aad loo dadaalo, dalkiina difaacaysiin, raalli aana ka nahay, waxaa qabateen waa ognahay.
Waxaan leeyahay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, aad u mahadsantihiin shaqada quruxda badan qabateen.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo dardargelinaya dhiirigelinta ciyaartooyda kala duwan ee qaranka, ayaa booqday ciyaartooyda xulka 17 jirada Soomaaliya oo bilooyinkii lasoo dhaafay diyaargarow adag ka waday garoomada kala duwan ee magaalada Muqdisho, isagoo gudoomiyaha ku dhiirigeliyey inay kusoo guuleystaan koobka 17 jirada Soomaaliya oo ay xidigaha 17 jirada soo qaaday sanadkii 2022 tartankii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Ugu horeyn waxaa tababarka xulka 17 jirada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Axmed Cusmaan Axmed, oo ka mid ah macallimiinta xulka dhalinyarada, isagoo faahfaahin ka bixiyey diyaargarowga ay u galeen ka qaybgalka ciyaaraha 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirka dhan iyo tiimka xiriirka shaqada ay qabteen waa mid aad iyo aad u qurux badan. Saa ujeedaan, waxaa aragteen qaramo badan oo safaro aadayo. Safar kasta oo qaran baxo, waxaa waaye qaranka sida uu gudoomiyaha u qabta xilka mar walba waa baxnaa. Annagana waxaa ka faa'iidnay waxyaabo badan. Sidaa aragteen, macallimiin badanaa dalka lasoo diyaariyey, shahaadooyin badan qaateen. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad oo nooga duwan maalmihii horetay, maadaama aanan difaacayaashii tartanka ee under 17-ka oo aan aadi doono dalka Uganda aadayno insha Allah duleera. Kii horena Ethiopia keena, kana waxaan rajeynaya Macallin Maxamed iyo tiimka la shaqey doona inay koobkan ayagana insha Allah ay keeni doonaan, maadaama ay noo taala xal xiraare ah in koobkii sanadka hore lasoo qaaday. Insha Allah waan aaminsanahay koobkan inaad keeni doonaa duleera.
Shakhiiri oo ah ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda xulka dhalinyarada 17 jirada Soomaaliya ayaa isna faahfaahin ka bixiyey tababarkii ay u galeen ka qaybgalka ciyaaraha CECAFA Under 17, wuxuuna xiriirka Soomaalida kubadda cagta kaga mahadceliyey kaalinta weyn ay ka geysteen diyaarintooda.
Maanta halkan nagu soo booqday gudoomiyaha xiriirka Cali Shiine. Waxaa halkan maanta ugu mahadcelinaya xiriirka kubadda cagta oo macallimiinteena oo safarkeena soo qabqaabiyey iyo juhdi oo badan aan soo bixinay, bilooyin aan soo dadaalayna anagoo ah difaacayaasha koobka 17-ka. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan oo wax fiican aan kala soo laabano, koobkan aan soo harano, dalka Uganda aan u soconaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa koobkan aan soo qaadno.
Hogaamiyaha xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya, Macalin Maxamed Cabdiqaadir Sheekhdoon, ayaa kaga mahadceliyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta fursad ay u siiyeen hogaaminta xulka qaranka dhalinyarada.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah koobka hadda u socon qof walba og yahay anagaa champion ah inaan difaacno oo koobkaas aan soo celinaan rajeynaynaa. Waxaan kaloo aad ugu farxsanahay ciyaartoyda halkan hadda ka wadin oo maanta nala joogaan inay yihiin dhalinyaro aad u yar oo isdiyaariyey oo hamin u haya oo aan ku kalsoonnahay inay koobkan ay wadanka dib ugu soo celin doonaan ama ay ku hayi doonaan ama difaacan doono. Marka waxaan leeyahay dhammaan aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cali Shiine, oo howshaan noo igmaday oo nagu aaminay in howshaan aan qabano, iyo dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo cid kastoo ka shaqeysay. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa ammaanay ciyaartooyda iyo macallimiinta xulka dhalinyarada, wuxuuna ugu baaqay inay difaacaan koobka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika oo ay Soomaaliya kusoo guuleysatay sanadkii 2022 ciyaarihii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad badan oo aaminsan in MR ku dhacayno inay taasu dhacayno, sababtoo ah waa diyaarinay, kulli waa marsiinay. Dhalinyarada intooda badan waxay soo mitileen 15 jiradii, haddana 7 jira mitilayaan, kadibna 20 jira insha Allah ama 18 jira mitili doonaan. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Markaas garabkiinaan taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay idinka sugaysaa guul. Annaga guushana ummadda dhamay ka dhexaysaa. Haddii guuldara timaadna, idinkana annaga leewahay. Waxaan rajeynaa marka in aad loo dadaalo, dalkiina difaacaysiin, raalli aana ka nahay, waxaa qabateen waa ognahay. Macalinka waa macalin dhalinyaro ah, wuxuu ku nool yahay waddanka Sweden, waa ogtihiin. Wuxuu inta u yimid oo ilmihiisii uga yimiday inuu waddankiisa u shaqeeyo. Aadaan raalli waa asaga saaxiibadiis. Dhalinyarada kalena way ka horeeyaan. Aadaan u rajeynaa insha Allahu inaan koobkaas keenno. Safarkan Allah idin fududay. Aadaan u mahadsan.
Soomaaliya ayaa 2022 koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA kaga guuleystay dhigooda Koonfurta Suudaan kadib ciyaar ka dhacday Oktoobar 2022 magaalada Addis Ababa, waxaana Soomaaliya sidoo kale ay ku guuleystay laacibka tartanka iyo sidoo kale golahii ugu fiicnaa ciyaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA 2022.